Waa gaarigii ugu dambeeyey dunida mid nuuciisa ah. Waxa uu ku shaqaynayaa korontada iyo jaarjarka. Halkii jeer ee la dabeeyana waxa uu dhaqaaqi karayaa 330 kilomitir. Waa markii ugu horreysay oo uu shaqeeyey hal abuurka iyo hindisaha Afrika, gaar ahaan galbeedka Afrika. Toddobaadkii tegey waxaa dalka Burkina Faso lagu soo bandhigay baabuurkii ugu horreeyey ee dalkaasu uu soo saaro, kaasi oo ku shaqaynaya korontada. Ma aha mid lagu soo farsameeyey dibadda. Injineero u dhashay waddanka Burkina Faso ayaa dalkooda ku naqshadeeyay gaarigan quruxda badan, waxaana soo saaray warshad ku taalla caasimadda Ouagadougou ee dalka Burkina Faso. Hogaamiyaha da'da yar ee dalkan ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, ninka lagu magacaabo Kabtan Ibraahim Traore, waxa uu sameeyey isbeddel la yaab leh 2 sano oo uu joogay xukunka dalkaasi. Waa nin da'da 30aad ku jira oo awood kula wareegay kursiga ugu sarreeya ee waddanka Burkina Faso, islamarkaana ka ceeriyey reer galbeedkii dalkaasi daaqayay tobannaan sano. Laakiin waxay iminka dadku ugu yeerayaan Thomas Sankaraha labaad ee u soo baxay Afrika. Ma aha keliya Burkina Faso. Sheekada Thomas Sankara, geesigii Afrika ee la dilay, barnaamijkan kan xiga ayaad ku dhagaysan doontaan hadduu Alle idmo. Gaarigan oo ah midkii ugu dambeeyey ee noociisa ah, waxa uu la tartamayaa baabuurta ay soo saarto shirkadda ugu caansan ee naqshadaysa baabuurta korontada ku shaqeeya ee lagu magacaabo Tesla, waxaana iskale ninka ugu lacagta badan dunida, Elon Musk. Bilyaneerka reer Maraykan Elon Musk ayaa ka walaacsan dadaalkii iyo lacagtii xaddhaafka ahayd ee uu ku bixiyey soo saarista baabuurtan, balse ay si dhib yar u soo saareen injineero Afrikaan ah oo u dhashay dalka Burkina Faso. Gaarigan cusub ee dalka Burkina Faso waxa uu bilow u yahay wax soo saarka shirkadda baabuurta soo saarta ee uu dhisay Ibraahim Traore, taasoo la filayo in suuqyada caalamku ay u dhoofiso gawaaridan casriga ah. Madaxweynaha dhalinyarada ah ee dalka galbeedka Afrika waxa uu sidoo kale maalgeliyey beeraleyda dalkaasi. Waxa uu qof kasta oo wax beeran kara ugu deeqay cagafta beeraha iyo qalab casri ah oo dhammaystiran si uu u joojiyo cuntada dibadda looga soo dhoofiyo waddanka Burkina Faso, taasi oo uu ku xaqiijiyey 2 sano oo keliya. Bishii Diseembar ee sanadkii tegay 2024-kii waxa uu sidoo kale xarigga ka jaray warshadda Sofato oo ku taalla magaalada Bognongo ee degmada Yako. Warshaddan waxaa lagu maalgeliyey 8.9 milyan oo dollar si uu u dhimo ku tiirsanaanta dibadda.